Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan gargacal kal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa sanqadha ay sameeyaan lafuhu, dhacdhac ama codka noocaas ahee ka baxa marka ay lafuhu ay sanqadhayaan, ama qofku uu istaagayo ama uu fadhiisanayo ama xilliyada qaar uu salaada ku jiro ee uu tukanayo, dhacdhacda uu dareemo ee lafihiisa ka baxaysa ayaynu soo ku eegi doonaa muuqaalka. Maxaa sababa? Ma xanuun halisaba? Arrintani hadday sii socoto qofka maxay dhaxal siin kartaa? Se laakiin maxaa uu qofku marka dambe u dhexlayaa ama ku dhici kara? Intaas ayaynu muuqaalkan aada u kooban, wakhti aada u kooban aynu isku dul taagi doonaa. Inta badan dhacdhacda ka baxda lafaha dhakhaatiirtu xanuun aada u weyn uma tixgeliyaan. Sababta arrintaa keentayna waa ligaments ama dareeraha inta badan lafaha u kala dhexeeya ayaa waxa uu galaa in markaa uu yaraado oo intii hore uu ka yaraado. Taasina waxa ay keentaa in qofka keliya lagula taliya uun meelaha uu ka helayo waxyaabaha dareeraha lafaha meelaha u dhexeeya sanqadhu ay ka baxayso in la badiyo. Waxaanay ku kala xidhan tahay lafta awooddeeda iyo qaradeeda. Inta badan waxaa lagu arkaa dadka lafahoodu ay aadka u waaweyn yihiin ayaa lagu arkaa arrintan. Sidaynu horu tilmaamnay, dhakhaatiirtu arrin werwara oo walbahaara oo qofka inaa cabsiyo aada u waaweyn uu ka qaado arrintaa ma aaminsana. Waa wax iska basiidahoo laga gudbi karo oo qofkana loo baahan yahay in aanu aada uga warwarin. Laakiin waxaa muhiima oo dhakhaatiirtu ay u soo bandhigaan xilli kasta iyo wakhti kastaba inuu qofku isku dayo arrintan inuu suuliyo oo waddooyinkan iyo wadiiqooyinkan uu maro. Inta badan waxyaabaha dabeeciga asliga ah ee orgaaniga ahi waxay ka qayb qaataan inaanay qofka waxyeelayn, caafimaadkiisana ay sare u qaadaan, waxtarka iyo markaa waxyaabaha qofka ka dhimanna ay u buuxiyaan. Dawooyinka caadiga ah ee la qaataa xilliyada qaar waxaa aada uga wanaagsan oo dhakhaatiirtu si culus ay iskugu waafaqsan yihiin shayga dabeeciga qofku inuu ka helo macdanaha iyo faytamiinada iyo compoundka kale ee waxtarka u leh ee manaafacaadka jidhkeenna u leh. Haddaba arrintan markaynu doonayno inaynu suulino, see baynu ku xallinaynaa? Se laakiin goobaheebaa ugu waaweyn oo lagu xallin karaa? Saddex goobood baa lagu xalliyaa oo ugu fiican: in juice iyo cabitaan laga dhigto qudaarta inta badan fruitiska leh dareeraha, dheecaanka inta badan dareeraha leh, gaar ahaan baamiyaha ama okra fruitka, okraha inuu qofku isticmaalo, cabitaan ka dhigto. Cabitaan siduu uga dhigan karaa waxa weeyaan inuu soo qaato, kadibna maydho, noociisa jilicsan googooyo oo juice iyo cabitaan ka dhigto. Cuntada wuu ku darsan karaa oo wuu raacsan karaa inuu cunto ahaan ku isticmaalo oo uu ku darto. Laakiin qeybta ugu fiican ama ugu habbooni waa inta cabitaan laga dhigto, inuu qofku salaada hore uu isticmaalo, joogdeeyo in muddaa. Waxyaabaha kale dhakhaatiirtu ay aadka ugu dhiirigeliyaan dadka inta badan dhibaatadan isku arka waa cabista caanaha, qofku inuu aada u badsado. Cabista caanuhu waxay ka qayb qaataan inay kordhiyaan ama sare u qaadaan ligamentiskaas iyo dareeraha yar ee lafka u kala dhexeeya, ee marka uu yaraado laftu ay sanqadha samaynayso ama markaa codka ama soundka dhacdhacda samaynaya qofku markuu lugta kala bixiyo ama xilliyada qaar uu shaqaynayo, uu soconayo, uu iska dareemayo inay aada uga yaraato, ay meesha ka baxdo. Arrinta kale ee dabcan dhakhaatiirtu ay u soo bandhigaan, isla markaana ay aad ay ugu ta'kiidiyaan oo ugu cusleeyaan inuu qofku qaato, waxa weeyaan inuu juiceka kale ee iyaga qudhowdu dareeraha leh inuu isticmaalo, sida muuska iyo afakaadhaha inuu qofku qaato ayaa iyaduna lasoo bandhigaa. Taasina waxay keentaa inay ka qayb qaadato dareeraha iyo ligamentiska lafaha u kala dhexeeya inuu badoo kaco. Arrinta kale iyaduna aadka u muhiimka, biyaha cad ee caadiga ayaa waxay ka qayb qaataan iyaguna inay sanqadhaa lafaha ay yareeyaan oo ay meesha ka saaraan. Xataa dadka xanuunada lafaha qaba iyo xanuunada kala goysada qaba ee sida markaa rheumatismka iyo arthritiska iyo xanuunada inta badan dadka qaba, biyaha cad aad bay dhakhaatiirtu ay ugu soo bandhigaan inay qaataan oo isticmaalaan. Biyaha cad ee caadiga qofku inuu badsado. Arrinta kale dabcan iyaduna muhiimadeeda le, xusideeda mudan, haddii inta badan qofku kala goyska iyo.
Iyo meelaha wax ka dareemo qofku inuu socdo oo socodkiisu batana waa muhim, oo mar kasta socodka iyo cabista biyuhu iyagu waa lama taabtaan. Cabista biyahoo jidhka ku badata iyo qofka oo socdaa caafimaadka guud ahaan jidhka ayay sare u qaadaan, lafaha iyo guud ahaan jidhka caafimaadkiisa kale ayay ka qayb qaataan qofku inuu habaysnaado oo uu taagnaado oo uu dhisnaado. Intaas qofku haddii uu sameeyo, waxaa la arkaa xanuunkani inuu ka suulo ama inuu iska waayo sanqadhii dhacdhacda laftu ay samaynaysay iyo waxyaabihii markaa uu ka dareemayey iyo wixii uu markaa qofku moodayay. Sida caadiyanka, inta badan qofku marka uu dareemo dhacdhacdani waa bilaa xanuun oo waa bilaa xumad, laakiin qofka ayuunbaa wuxuu isku arkayaa markuu kacayo ama uu isidhaahdo soco inay laftiisu, gaar ahaan marka uu istaagayo dhulka isagoo fadhiya ama uu salaada tukanayo ee uu rukuuco, ayaa laftiisu sanqadha ay samaynaysaa. Haddaba dhammaan cabitaanada kala duwan ee qudaarta leh, ee caanaha leh, ee markaas cuntooyinka qudaarka ee galka iyo gaska leh haddii qofku qaato, ee cabitaanka caadiga ah ee biyaha uu qaato, waxay ka qayb qaadataa inay goobtaasi ay nafaqaysato oo arrintaas sidaa qofkaasi kaga suulo. Intaas haddaad samayso sidaynu tilmaamnay, wax badan ayaa ay waayi doontaa, sanqadhaasuna way kaa baabi'i doontaa. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaa muuqaalkii aadka u koobna. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.